Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaaban oo aan ku eegeyno jahwareerka caalamka uu wajahayo kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u hanjabay dalal badan, islamarkaana dalalkaasi qaarkood ay ka jawaabeen. Waxaa barnaamijkan igala qeybgelaya Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qalimow, soo dhowow.
Waa dhow walaal.
Waa tahay. Adduunka dabcan waxaa muuqata isbedelo badan iyo waxyaabo aan horey uga jirin iyo tallaabooyin waxaa soo kordhay aada waayahan dadka qaar ay ula yaabeen. Markaad eegto isbedeladan iyo tallaabooyinka madaxda caalamku ay qaadayaan, gaar ahaana madaxweynaha Maraykanka, maxaa keenaad is leedahay in Maraykanku uu sidaan oo kale jahawareer ugu rido dunidii oo idil?
Run ahaantii, tan iyo markii xafiiska uu kusoo noqday madaxweyne Trump, oo dardartii ugu horreysay ee horta marka hore caalamka uga yaabsada ay ahayd tariff wax la yidhaahdo, canshuur, iyo inuu jaray wax alla wixii macaawinaha uu Maraykanku bixin jiray, adigoo og in Maraykanku uu ahaa dowladda ugu bixin badan marka la yidhaahdo, oo sida hadda USAID oo kale billions ay ku bixin jireen, oo shacab badan oo Afrika iyo caalamu thaalidka ay ku tiirsanaayeen, caafimaad ha noqoto, siyaabo kale ay u caawiyaan ha noqoto. Markii ugu horreysayba ayuu jaray, xafiiska uu soo fariistay. Iyadoo taa lala yaaban yahay ayaa haddana waayahan dambe waxaa soo saa'iday inuu isticmaalayo awoodo aad moodo in shuruucdii caalamkaba ay ka talowsan tahay, sida in waddan inuu iska tago, madaxweynahoodii soo kaxaysto, uu yidhaahdo meel hebel waan qabsanayaa, meel hebel waan usii socdaa, dal hebel anigaa ku darsan doona. Caalamkuba uu noqday mid maanta Trump iyo soo noqodkiisa, iyadoo ay tahay dowladda ugu xooga weyn maanta ee haddii hadalkeeda xitaa ay doonayso inay ka dhabayso aanan la hor istaagi karin, oo Yuruba isku duuban xataa ay maanta ay aad uga werwersan yihiin, ayaa haddana waxaad moodaa in ay maarata Maraykan adduunka uu la yaaban yahay. Marka waa wax soo kordhay, adduunkuna inuu la tacaalo u baahan. Dowladihii reer galbeedka hadda ay la tacaalayaan, Afrikana ugu dambeyn ay noqon doonto iyagu inay la tacaalaan, oo ah is ilaali, haddii kale awood ku ilaalinayso sharciga adduunka kama jirto, oo ah ama adigu lafahaaga isu ilaaliyo, awood yeelo, ama isbahaysi gal, si bal intii adduunka uga soo noqonaya sharcigii iyo nidaamkii aad u badbaado.
Sida dunidu marka uga falcelisay tallaabooyinka qaar, weerarkii Venezuela oo kale, Yurub hanjabaadii canshuurta ugu hanjabay, qaabka aad ay uga falceliyeen markaad eegto, ma yahay qaab wax ka bedeli kara tallaabooyinka Trump uu qaadayo, maadaama waqti badan uu hadda u harsan yahay isaga?
Waxaaban is leeyahay Yurub waa dowladaha keliya oo haddii Maraykan uu cid wax ka dhegeysanaya waa kuwa ka dhegeysan lahaa, oo haddii dhaqaalaha loo eego xoogaa ka roon kuwa kale, military ahaan xoogaa ka awood badan kuwa kale. Haddii marka reer galbeedka oo especially Yurub ay Maraykanku joojin waayaan, yacni awoodahan zaa'idka iyo xoog sheegashadan u wado, hadday joojin waayaan, adduunka kale cid joojin karta male. Awooddooda markaan ku qiyaasnana inay Maraykanka joojiyaan ma dhici karto, waayo 10 jeer ayuu ka awood badan yahayba, militarily, economically iyo dhinac walba iyo saameynba intaba.
Waxyaabaha uu aada ugu dhegan yahay Trump waxaa ka mid ah Greenland oo hoos tagta dalka Denmark. Yurub arrintaasi waxay u muujiyeen dalka Denmark garab istaag weyn, laakiin weli wuu sii haystaa oo waxa uu leeyahay Greenland waxay muhiim u tahay difaaca Maraykanka iyo arrimaha Maraykanka. Marka ma kula tahay in Yurub ay ka hor istaagi karaan arrinta?
Maraykanku marka horeba wuu joogay Greenland military ahaan muddo dheer, oo hadda istaraatiijiyad iyo difaacan ka geli kara ma dhihi karo, waayo wuuba joogaaba military ahaan, laakiin waa lahaansho uu rabo inuu ku yeesho dhul Yurub ka mid a oo Greenland oo ka mid a NATO oo ka mid a Yurub. Marka Yurub waxay ka cararaysaa waxay tahay, haddii maanta Yurub ay saa ku sii dayso Greenland, berrina mid kale iyo mid kale mid kale kusii xiguu sii socon doonaa. Adduunkiina fowdadiisii halkaasay ka bilaabanaysaa, shuruuc aan jiraynin, awood sheegashaa jiraysa. Marka waxyaabaha only Greenlands maaha waxay u hor istaagayaan hadda, waa fowdada caalamka oo faraha kasii baxaysa, oo hadda Ruush la leeyahay Ukraine ha laga qabto calaashaan. Haddii Ukraine uu qaato oo sidaa lagu daayo, halkaa ku joogsan maayo. Hadda Maraykankana haddii Greenland ay u daayaan, waxaa qasab ah inuu haddu meelo kale ku socon doono. Marka ma aha difaac, waa wuba joogaa military ahaan, laakiin waa ujeedooyin kale oo ay ka walacsiin ayna og yihiin oo ah lahaansho.
Hadda waxaa la dhisay oo Maraykanka uu horboodaya, Trump uu hogaaminayaa.
Ama uu hawsha ugu badanba leeyahay guddiga nabadda ee caalamka. Dalal badan ayaa ku biiray, kuwa waxa uu leeyahay hadday ku biirayaan iyo haddii kaleba anigu danka meliha, iyaga u taallaa. Guddigaas ujeedka laga leeyahay muxuu yahay?
Horta Trump cidna kalama tashto. Wuxuu sameynaya guddi hadday noqotay, haddii ciidan u dhisaayaba. Shirkan Davos inta loo soo socday mar u dhoweed ayuunbuu ku dhawaaqay guddiga difaaca wax saasa oo uu leeyahay dowlado badan oo ilaa iyo 60 ayaan invite gareeyey, oo qaarkoodba already ay isqoreenba, kuwana ay leeyihin waa ka fiirsanaya, kuwana ay leeyihin weliba isagoo yiri anigaa ka jermana iyadoo aan cidba u maaragtay dooran, uu leeyahay go-aanka ugu dambeeya anigaa le. Marka guddi aad moodid waxa waaye inuu ka dhinac sameynayo United Nationka. United Nationka uu waayaanba ka dayrin jiro, la waxba ma qabato, waa kan waxyaabo badan United Nationka waxaa jirto uuba xitaa uu ka dhigayba hay-ad aan jirinba, oo sababtoo ah haddaba yani xasaradaha adduunka ee socda UN ta waxba weyn kama tarto maanta, because powerless uu ka dhigay. Isagaa awoodooda dhulku, waayo dhaqaalaha ugu badan isagaa bixin jiray, wuu horkici jiray wixii laga dowlad qalad dowlad kale ku samaysa, wuu horkici jiray waxaasoo dhan. Isagii baaba fowdadii hadda aba number one ka ah oo waxay iska noqotay fadhiid. Marka wuxuu rabaa in hay-addan oo isagu madax u yahay inuu oo ay dowladahana ku jiraan, weliba inay lacag bixiyaan xitaa uu ku waajibiyey. Go-aanka ugu dambeyn xitaa hadallada waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah haddii xitaa dhammaantood ay go-aan gaaraan inuu isagu yahay chairmanka oo bedeli kara xitaa go-aankana qaadan kara.
Waayahay, marka baqdinta la xiriirta in guddigan laga agsamaynayo ama lagu bedelayo Qaramada Midoobay intee la egta?
Awooddaasi mar haddii Maraykanku horkacayo horta saameyn bay yeelanaysaa. Wax walba oo Maraykanku horkaco, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahayba, saameyn bay adduunyada ku yeelanaysaa. Bas waa super power dhaqaale haysta, wuxuu dhaqaajiyana ay dhaqaaqsamayaan, wuxuu diidana ay diidan, diidmadeedu ay halkaa taagan tahay. Marka waxaan isleeyahay way dhaqaaqi doontaa, laakiin marka hore waxaa loo maleynaya in Gaza iyo dhismaheeda iyo guddigaani uu u dhisay, laakiin hadda waxaa la ogaaday in ay arrinku taa ka weyn tahayba, oo rabo inuu maamulka adduunkaba uu gacanta soo gashto, uu ka dhigo UN taba jirtay ee asugu German ka yahay, inuu maarata qaab noocaas ayay dadku u fahmeen, oo dowladaha qaarkoodna ay ka shakiyeen, dowladaha qaarkoodna indhala-aan ay ugu dhaceen.
Dadka arrimahan falanqeeya qaarkood waxay aaminsan yihiin in awooddii Maraykanka iyo sumcaddii Maraykanka uu dunida ku hogaamin jiray ay meesha kasii baxayso, oo arrintaasna sabab ay u tahay tallaabooyinka Trump qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Adigu ma aaminsan tahay?
Wallaahi adduunka niyad jab weyn ayaa ka taagan, oo kuwii saaxiibka la'aa xitaa ay ka niyad jabeen, kuwa kale iskaba daayay. Haddii arrinku sidaa kusii socdo ee Maraykanku khalad iyo saxba uu dadku saameyn ku leeyahay, I hope in wax joojin karaa ay adag tahay ilaa in la helo midterm election wax la yidhahdaa jiro Maraykanka oo 10 bilood ka dhimanta doorashada dhexe, oo markaa inay xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo aqalka sareba ay majority-ga ay helaan Dimuqraadiga, oo saa ay ku xakameeyaan 2da sano u dhiman maaye. Haddii xitaa majoritygiis uu sii kordhiyo ama ay siday tahay midterm electionkaas doorashada dhexe ay sidaa ku dhammaato, waxay noqonaysaa 3 sano adduunka uu geli doono fowdo, waali, sharci la-aan, qof walba oo isku tasho, haddaadan buur ahaynna buur ku tiirsano ay noqoto, oo United Nation iyo waxbaa ay ilaalinaya iyo sharciga caalamka maaragtay laygu dhowrayo waxaas ay qadka ka baxaan qaabka ay hadda adduunka u samaysan oo Trumpna ku horkacay.
Maxaa ku dhacay marka quwadihii waaweynaa ee kale, sida Shiinaha iyo Ruushka? Dalalkaasi dabcan lama arko tallaabooyin muuqda iyo jawaabo muuqda oo ay ka bixinayaan waxyaabaha adduunyada ka socda iyo jahawareerkan. Marka maxaa dhacay?
Iyaga laftigooda waxbaa dabraya, waayo sidaad ogtahay Ruushka 3da sano ay ugu dambeysay Ukraine ay ku mashquulay oo shidaba looga dhigay oo howl kaleba ma qabtaba, dhaqaalihiisii, siyaasadiisii, xooggiisii halkaas ku maqanya. Mideeda kale isagu laftigiisa Ukraine oo dowlad ah ayuu ku duulay, oo isagu laftigiisa sharciyada caalamka u yaalay oo dowladna inaan dowlad ku duulin wuu jebiyey, practically wuu jebiyey. Shiinaha ku haray, Shiinaha Taiwan oo ay leedahay annagaa iskale ayaa intaa wuxuu qorsheeyaa maalin un inuu ku soo darsado dhulweynaha Shiinaha, oo ay maaragtay adduunku haddaanan wax awood badan jirinna inay leeyihiin maya waa dowlad kaloo ka madax bannaan oo maaragtay aanan lagu duuli karin, oo Shiinaha laftigiisa taas halkaas ayuu isleeyahay. Mideeda kale Shiinaha sideedaba dagaal uma ololeeyo, siyaasadiisna kuma jirto. Chinaha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dhankaas iyo weliba dowladaha qaarkoodna, qaarkood maaha, dowladaha caalamka o dhan ma faragasho siyaasadooda. Wuxuu yaqaanaa waxaan kala bedelano, infrastructure aan kuu samaynaa, waxa mineralska haysta isii, dhaqaalahaasaan ku siina, kaa isii, deen haddaa qaadato waxba lagu bedesho.
Bolisigiisu waa saas, waana tuu ku horumarayba oo hadda maanta number two uu ku yahay dhaqaalaha caalamka. Umana ololeeya dagaal. Dagaal waxaa ugu filaan doona hadduuba Taiwan aado, laakiin gooray dhici doonto lama yaqaan. Marka saddexdoodaba qof walba waxaad moodaa in sharciga adduunka uu dhinac si uun u jebinayo oo midba midka kale una eedeyn karin. Markaa saasay uga aaminsan yihiin marka.
Waayahay.
Iyaga laftigooda kiisku furan yahay.
Qalimow, haddii caalamka kale aynu ka nimaano, Trump waxyaabaha waayahan uu aadka ugu batay ama tallaabooyinka uu qaaday waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida uu dhaliilayay oo aad uu wax uga sheegayey dowladda Soomaaliya iyo dalka guud ahaanba. Sidaa in joogto uga dhigo maxaa sababay?
Run ahaantii anu markaan eegay ninkani wax horta Soomaalida ku daray waa garan waaye. Marka hore waxay tookadiisa hore is-challenge garayn jireen Ilhaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku jirta xildhibaanada waddanka, oo xoogaa ay laba xisbina kala yihiin. Runtii labada xisbi waxba iska sheegaan, laakiin iyaday ku ekayd markuu wax ka sheego. Laakiin hadda soo noqodkiisii macal wuxuu kula qabtay shacabkii Soomaaliga ahaa ee iska dadka dantooda raacdo oo Minnesota deganaa oo dad maaragtay dantooda raacdaa ayuu pressure saaray oo maalin walba yidhahdaa waa tuugo oo kanay ahayn. Markaad eegtana corruptionka ka dhaca Maraykanka xitaa ayagu 2%, 3% kama aha, laakiin si gooni ayuu u target garay. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah markii laga soo tago Maraykanka dhexdiisa, xitaa shirkii Davos ee Switzerland siduu u hadlayay, saacad iyo 20 daqiiqo u hadlayay, wuxuu ku soo daray Soomaaliya cambaareynteeda iyo Minnesota iyo waxbay xadeen. Waa xitaa international stagekii ayuu cambaareyntii Soomaaliya iyo nacaybkooda iyo wax ka sheegidooda iyo caydooda ula tegay. Marka waxaan isleeyahay, maxaa uga bidhaamay ummadan Soomaalida? Weliba xataa tira haddii la yidhaahdo ummadaha waddankan ku nool minority lagu xisaabiyo, ma taas waa su-aal u baahan runtii. Xataa madaxda dalkana lama challenge garayn karto, waa ninka maaragtay Trump.
Maxaa Wataa taa aad soo hadal qaaday, aan su-aal kaa weydiiyo: maxay uga jawaabi la-dahay dowladda federaalka iyo madaxda Soomaaliyeed, inkastoo dad qaar ay ka jawaabeen oo tusaale ahaan Galmudug oo kale arrintaa ay ka hadashay, laakiin haddana dowladda federaalka ayaa indhaha lagu hayaa, maxay uga jawaabi la-da?
Run ahaantii haddaad xusuusato madaxweynaha Xasan Sheekh mar ay Alcarabiya ay la yeelatay waraysi, wuu radiyey oo hadalkaa Trump uu yiri mid la qaadan kara ma aha, mid ummadda Soomaaliyeed in sidaa lagu sheegana ma aha, waa yiri oo xoogaa maaragtay waraysigaasi wuu ku daray oo Soomaaligii kama unana hadlin. Laakiin Trump ayaan ahayn, Yurubta madaxweyneyaasha ama ra'iisul wasaareyaasha Yurubta ayaa ka leexday iyagoo og inuu hadal qalada iyaga laftigoodu caayay, haddana way ka leexdaan. Waxay isleeyihiin jawaabta amayba ka timaadaa halka hadda maanta dhibaatadu ay taagan tahay mid ka sii xun. Marka Soomaaliyana maanta hadday dowlad ahaan ula challenge garayso oo nama cayn kartid iyo haddii ay madaxda dalka ay soo galaan, waxaa laga yaabaa in xaaladdu meesha ay taagan tahayba kala sii xumaataba.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalidaba oo istuudiyaha igula sugnaa. Barnaamijkii waa naga intaas ee nabadgelyo.